Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabtayda meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaanu soo gaarnay xilligii aanu idiin soo gudbinaynay qisooyinka cajiibka ah ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacay sannadihii lasoo dhaafay. Haddaba qiso cajiib ah ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna toddobaadkan. Qisadaasu waxay dhacday sanadkii 2008-dii. Waxay ka dhacday waddanka Tunisiya. Haddaba qisadan waxay ku bilaabanaysaa wiil dhallinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Hishaam ayaa wuxuu la noolaa waalidkiis. Waxay degganaayeen tuulo ka mid ah tuulooyinka waddanka Tunisiya. Markii uu dhammeeyey dugsigii hoose dhexe ayaa waxaa loo soo diray dugsi sare oo ku yaala tuulo kale oo la yidhaahdo Kahf oo u dhow tuuladii ay degganaayeen, maadaama tuuladoodu uusan ku oolin dugsi sare. Dugsigii sare ayuu yimid, halkaas ayuu waxbarashadiisii ka sii watay. Intii uu dhiganayay dugsiga sare waxay isku fasal ahaayeen gabar magaceeda lagu sheegay Sumaya. Sumaya waxay ahayd gabar dhalinyar oo firfircoon oo waxbarashada ku fiican oo aad u furfuran, dadka la qabsata. Waxay isbarteen wiilkan la yidhaahdo Hishaam. Barashadoodu xilligaa waxay ahayd barasho wax isbarasho caadi ah, arday iskuul wada dhigata, wax wada barata oo su'aalaha isweydiisa, duruusta isugu celisa. Intaas ma dhaafsiisnayn. Wuxuu wakhtiga isku raba waxaa dhammaaday dugsigii sare. Hishaam wuxuu dib ugu laabtay tuuladii uu ka yimid markii hore. Hishaam waxbarashada sare ma uusan usii gudbin ee xagga jaamacadda, ee wuxuu iska qoray ciidanka ammaanka ama booliiska inuu xubin ka noqdo. Hishaam waxaa loo qaaday tababar, wuu soo tababartay, layli sarkaalkii uu soo dhammeeyey. Kadib waxaa dib loogu soo celiyey tuuladiisii. Wax yar kadib waxaa loo soo diray in uu shaqo ka bilaabayo saldhigga booliiska tuulada la yidhaahdo Kahf. Waa tuuladii dugsiga sare uu ku soo dhigtay ee uu ku soo dhammeeyey. Waa tuulada ay ku nooshahay gabadhii Sumaya oo ay isku fasalka ahaayeen. Saldhiggii booliiska ayuu yimid. Wuxuu ahaa nin ixtiraam badan, aada u firfircoon. Saraakiishii booliiska iyo askartii aad iyo aad ayay u jeclaadeen wiilkan shaqayahanka ah, firfircoon, dhallinyarada ah. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo fadhiya saldhigga booliiska ee tuulada Kahf ayaa waxaa ku soo dhacay gabadhii ay isku fasalka ahaayeen, Sumaya. Wuu garanayay marka gurigooda, maadaama ay dugsiga wada dhigan jireen dugsiga sare oo gurigoodii ay tustay. Wuu soo baxay isagoo labisan askari booliisa ah ayuu wuxuu soo gargaraacay gurigii uu ku tuhmayey inay ku nooshahay Sumaya. Albaabkii markii uu garaacay waxaa ka furay Sumaya aabbaheed. "Yaa xadrata daabit, soo dhowow, sarkaal, soo dhowow, maxaa darnaa maanta?" Wuxuu yidhi: "Wax kale ma darnayn ee waan idinsoo salaamay. Waxaan ka mid ahay saraakiisha booliiska ee ka howlgasha saldhigga booliiska ee ku yaalla xaafaddan. Haye, waxaan soo salaamay gabar aynu isku fasal ahaan jirnay oo la yidhaahdo Sumaya oo aan ku ogaa halkan inay degganayd.
Marka inaan salaamo, maadaama aan fasalka iskuulka isla dhigan jirnay, oo aan xaaladeedii bal ogaado. Soo dhowow waa layidhi. Gurigayaa lagu soo dhoweeyey, shaaha loo shubay, waa fariistay. Gabadhii ayaa loogu yeeray Sumaya. Sumaya waa isbeddeshay, Hishaamna wuu isbeddelay. Dhowr sano ayaa ka soo wareegatay markii ay dugsiga wada dhigan jireen sare. Gabadh qurux badan oo cajiib ah ayaa markiiba ku soo baxday. Markaasaa wuxuu yidhi, "Sumaya, adiga miya? Haa, maasha Allah, waad weynaatay, waad kortay. War adigana Hishaam, war Hishaam, adiga laftirkaagu gar baad yeelatay, shaar baa yeelatay, qof weyn baa noqotay, askari baa noqotay." Halkii baa lagu kaftamay, lagu sheekaystay, lagu qaxwo cabay. Waa halkaasaa marka cabbaar lagu sheekaystay. Kadib way soo sabootisay. Waxay tiri, Xaggee joogtaa?" "Saldhigga booliiska." "War waa ku soo marayaa," tiri, "marmar meelahaas waa soo maraa." Gabadhii markii uu ka soo tegay Hishaam, xaalkiisu ma wanaagsanayn. Maatoo dhan wuxuu isleeyahay, "War gabadhu qurux badnayda maxay ahayd? War gabadhu sidee ahayd? Maasha Allah." Iyaduna niyadda waxay iska leedahay, "War Hishaamku caadi ma ahayne, muxuu ahaa? War wiilkii waa qurux badnaaday, maasha Allah, wiil askariyuu noqday." Hawshii sidaasaa marka waxaa ku bilaabmaya jacaylka waalida ah ee dhex mari doona Hishaam iyo Sumaya. Sumaya mar walba waxay soo martaa boliiska saldhigga, way sheekaystaan, wuu soo dhoweeyaa, guriguu keenaa, waa la kala tagaa. Markay muddo intaa wada socdeen oo mid walba uu qarsanayay waxaa hoos ka guuxaya qalbigiisa, sheekada kale waa iska caadi, laakiin cid kale wax u gudbinaysaa weli ma jirto. Maalin maalmaha ka mida ayaa Hishaam wuxuu ku yidhi Sumaya, "Aan soo wada qadayno maanta." Maqaayadii ku taalay meesha ay degganaayeen tii ugu fiicnayd ayuu ku casuumay. Halkaa ayaa la tegay, waa la sheekaystay. Kadibna wuxuu u soo bandhigay xaaladda uu ku sugan yahay oo ah inuu jacayl ba'an u qaaday Sumaya. Sumaya laftirkeedu kama liidan, laakiin xishood dumar baa ku jirayo, xoogaa laftirkeedu indhehe ka mirig mirigsiisay. Waxay tidhi, "Xaaladanu waa iska caadi, dad dhalinyaro ah wax walbaa way dhex mari karaane, bal aan ka soo fakaro oo waqti isii in aanu bal cilaaqadan ama xiriirkan sii wadi karno iyo in kale." Wuxuu weydiiyey su'aal ah, "Intaanan ku degdegin cilaaqada iyo waxa, ma jiraa wax xiriira oo hadda kaala dhexeeya rag kale?" Ama Carabtu waxay u badan yihiin khutuuba wax la yidhaahdo, in gabadha nin la siiyo. Waalidkaa miyay nin kale ku tilmaameen? Markaasay tiri, "May, weli waxaas kamaana wada hadlin. Aniguna wax cilaaqa ah oo hadda aan rag kale la leeyahay ma jiraan. Marka maadaama isku galaas aan ahayn, wax soo wada barannay, marka dee xaalku rajadu ma xumaan doonto ee laakiin kulan kale nooga dhig oo aan si fiican arrinkan uga baaraandegayno oo aan iska warsanayno." Waa la qadeeyey, waa la ismarxabeeyey, waa la kala tegey. Nin walba markii uu ku laabtay halkii uu degganaa ayaa filin kale u shidmay, xaalku ku sii adkaaday. Wuxuu dib u miliicsaday qosolkii, sheekadii, farxaddii, isu calool furnaantii, wixii qadada ka dhacay maalinka. Wuxuu wakhtigu iskuraba mar kale ayaa la kulmay, qado kale ayaa loo ballamay. Way aqbashay Sumaya. Hishaam aad ayuu ugu farxay. Qadadii kale ayaa laysu yimid, waa la qadeeyey, waa laysxaal warsaday arrimaha guud, kadibna arrimihii khaaska ahaa Ayaa miiska la soo saaray. Gabadhii Sumayo ahayd baa su'aalo ku maqnayd, waxaana laga sugayay jawaab. Jawaabtii ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Su-aashaydii aynu markii hore ku wada hadalnay maxaad ka keentay?" Iyadoo xishood dumar uu ka muuqdo ayay waxay tidhi, "Wax dhibaataa ma leh, wax walbaa way noo hagaagi doonaan haddii waxa aynu iska doonayno ay tahay guur. Cid kaa wanaagsan oo aan garanayo oo aan guursan lahaa ma jirto." Sheekadu markay halkaa maraysay, farxadda qalbigiisa aad ayay uga guuxaysay Hishaam, afkuna dhoola caddayn ayuu ka bixi waayey, iyo hadalkii gabadha oo ku noqday hadal lama filaan ah. Awal wuu shakinayay, wuxuu islahaa armay codsigaagii soo diidi doontaa. Halkaa waxaa laga ambaqaaday jacaylkii, ismarxabayntii iyo ka shaqayntii, ka sheekaysiga noloshooda mustaqbalka sida ay noqonayso. Dariiqa marka la wada socdo oo la arko carruur yaryar, hooyo iyo aabbo wada socda, ayaa kaftanku ninba halkii ka tuuri jiray: "Gabadha aad dhali doonto ma sidan bay u ekaan doontaa? Wiilka aniguu ii ekaan doonaa iyo gabadha anay ii ekaan doontaa?" Xaalku halkaas ayuu marayaa. Hishaam hawshii way ku adkaatay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu u soo bandhigo in ay isguursadaan isaga iyo Sumaya. Sumaya kama labalabayn hadalkii Hishaam iyo codsigiisa. Waxay ku tiri, "Waxba kama qabo." Marka wuxuu yidhi, "Waxaad ii ballamisaa reerka si aan ula kulmo oo aan ugu gudbiyo inaannu heshiinay oo aan ku ballannay inaannu isguursanayno labadeenna." Waa okay, tiri. Sumaya gurigii ayay ku soo laabatay. Waxay kulan gaara la qaadatay aabbaheed. Waxay u sheegtay waxa iyada iyo wiilka askariga ah Hishaam ay ku wada hadleen iyo inay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Aabbaheed wuxuu yidhi, "Wax dhiba ma jiro ee wiilka noo keen aan baranno oo si qaasa isu baranno." Wiilkii gurigaa lagu ballamiyey guriga ayuu yimid. Dhaqanka Tunisiya, khuduubada ama doonistu waa laba marxaladood. Wuu ka duwan yahay marxaladaha inta badan ay isticmaalaan Carabta inteeda kale. Khuduubada koowaad ama doonista koowaad waa hadal, kadibna waa doonistii dhabta ahayd. Marka laba marxaladood ayaa la marayaa. Marxaladdii koowaad, odaygii wuxuu yidhi, "Wax dhiba ma leh haddii aad heshiiseen adiga iyo gabadhayda. Weliba gabadhaydu waan si fiican baan u waraystay. Waxay ii sheegtay inay kugu faraxsan tahay, wejigeedana waan ka dareemay. Sidaa daraaddeed qaybtii koowaad ee khuduubada halkaa inoogu jooji. Inta aynaan qaybta dambe ee rasmiga ah u gudbin, waxaynu samayn doonaa tacaaruf, isbarasho. Adiga, qoyskaaga, qoyskeenna waa isdhexgelaynaa. Bal aan si fiican isu baranno, adigana na baro, annaguna aan ku baranno. Waa kuma Hishaam? Sumaya caa'iladeedana ama qoyskeeduna waa dad caynkee ah? Adiguna si fiican noo baro." Hishaam isagoo faraxsan ayuu ka soo baxay.